Lagu ceelay, ma garatay?
Maya, qalqaali maxaa laga wadaa? Qalqaali dhiman dhiman miya?
Haa, waa may, waa qalqaali, waa
Ma qof fudud, waa qof fudud.
Ah, dhiman dhiman waa sax, alxamdu lilah, okay.
Fudeed waa fudeed, dhima dhima qof waalan waaye.
Qalqaali qof iska dhib badan.
Qof iska dhib badan waa miya? Maasha Allah, maasha.
Qalqaali waa qof dhib badan, qof xayraan ah oo marba meel u boodbooda.
Haa, waa qof yar dhib badan sida carruurta.
Waa adigu wiilgadoo kale waa okay, ku soco.
Okay, hadda waxaa u baahan tahay meeqa waay?
Hadda in horta in safaaraddii la geeyo, Addis Ababa la gaarsiiyaan u baahanahay. Safaaradda in la gaarsiiyo
Addis Ababa meeqa ku kartaa safaaradda?
Safaaradda
Ah.
waxa igu filan waa wax yar, wax badan ma, runta waa wax fiican.
Hay, meeqo?
Waa loo adigu waxa igu filan, eeg, marka macaa nolosheeda xaggaas laga hadlo, hoteelada waxaa $500 bes.
200 kugu filan.
Waa run.
200 kugu filan miya, 200?
200 diyaaradda iyo hoteelka ugu filan tahay, laakiin dee waad yar joogjoogi soo maaha? Safaaraddaad kolba ku noqon, Daahir baa safaaradda loo xidhay, qaar asxaabtiisa la soo hadli, waa lagu geyn kolba. Aduu 400ba wixii la siiyaba dee 200, laakiin way ku gaarsiin kartaa, been lama sheego. Laakiin ilaa nolosha maalmeedka laga xisaabtama soo maaha? Meeshu waa caasimad, Jigjiyoo kale maaha, Soomaali ku badan tahay oo wax iskala cuni kari, laakiin 400 si fiican way kugu filaan.
Daahir xataa markuu meesha aadayo taxiga laga rabaa qofkii, ma ogtahay, taxi uu qaadanaa.
Taxiga $10 baa lagu raacaa safaaradda iyo Booli Makaahil.
Qofkii xataa ku wadaayo, qofkii ku wadaayo xataa meelaha ku geynayo waa taqaanaa.
Booli iyo
Marka 500 aa ku filan, Daahirow, qofkii waa bini aadan.
Waka.
Hotel iyo waxaasuu degaa, saas isla yani.
Daaro, waa ku salaamayaa. Waa la maqlaa?
Ah.
Haa, haddaan kulley soo galayoo inankanoo le Awaare ayuu malaha joogaa miyaa, ma aqaano, mise dadkiisaa degan iyo Ostri baa laga tarxiilay. Marka bal arrintaas
Waa ka soo jeedaa.
Ma waa kasoo jeedi kartaa inaad caadi weeye.
Waaba ka soo jeedaa, faamiliga nagaa degan, qabiilka nagaa degan.
Okay, marka Daahiro, bal kiiskan de magaalada waanu joognaaye, bal marka inankan hadda muxuu yidhi? Anugu kiiska haddaan soo galay.
Ninkan Austria jooga, waa Fiyeenu degan yahay, waa ogaadeen, u warranba.
Isagu ma ogaadeen ba?
Ah.
Haa.
Hadda reer Cabdullah tahay balas wareerta.
Haa, Maxamed Subeer baa isku nahay.
Yaa ku dhalay adeer?
Aniga reer Isaaq baan ahay.
Ma abtirso? Abtirso.
Reer Cali.
Bal abtirsamo.
Anigu waxaan ahay nin Afweyne Maxamed Muumin Cali Isaaq Axmed Faa Maxaadaar Maxamed Subeer.
Waaye.
Baahale.
Waa saxan yahay. Waxaan ku weydiinayaa, Awstrifin baa kugu qoran, Awstrifin annagaa joognaa. Waxaad
Aniga waxaan deganaa Fiyeena, xaafadda 11aad. Waxaan dhigan jiray iskuulka Enkplatz Schule. Ich komme von Österreich. Marka waa saas, walaalo.
Waa fiican tahay, waa saxan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, yaa ehelkaaga halkan yaa jooga?
Eedaday.
Magaceed?
Faadumo Cabdi Daahir.
Waa saxan yahay, ma garanaya. Faadimo Cadaar yaa kale ka taqaanaa?
Aad baad garanaysaa. Waaba reer Isaaq, carruurteedana waa reer Diin, waa taqaanaa.
Yaa kale ka taqaanaa?
Waxaan ka aqaanaa wiil niyo reer Qabdahara, Maxamed la dhaho, Maxamed oo wiilkii moolkay galay ah oo reer Dalal buu ahaa baan u malay.
Dad kale ma ka taqaanaa?
Ma dee ninkaas soo yaraa bixiyey oo xagga loo tuuro.
Niyow.
Wiilkaasoo yaqaan.
Daaro, horta ninka waa saxan yahay, kolliis wax u sheegay waa saxan tahay. Laakiin de Wax lagu tarxiilay anuu garan maayo.
Anigu maxaa been u wata? Ogaadeen been sheegi maayo.
Dukumentiisi hayaa, dukumenti ma kusoo diraa? Dukumenti.
Haa, anigu
Dee warsidoon ma iyo waxaan ahay nin u baahan in la qabto.
Faadimo waan garanayaa.
Dhegeyso, waa kana fiiri.
Danta cesho wiilo.
Dhegeyso. Ninkaan ma taqaana? Ninkaan waa asaga.
Sax.
Gabadhaan wiilkan waa asaga oo isla sawiran.
Sax.
Sugaan ku siiya.
Caadi lama arkayo.
Sug. Waa asagoo yar markuu joogay Fiyaano jooga waay.
Waka waa Schönbrunn, meeshaan ku galay sawir Schönbrunn. Waa Schönbrunn, waad garanaysaa.
Shan buran. Waa garanaya.
Schönbrunn weeyaan.
Sax. Marka Daahirow, dadka uu sheegayo waan garanaya.
Dembigaasi uu da'yar isagoo ah uu dembi geystay, dowladdu way tarxiishaa. Isagoo ilmuhu da'yara hadduu dembi geysto, qaarkood waa irbad baa lagu mudaa, laakiin isaga haddii la celiyo
Maya, asagaa lama tarxiilin, eediisaa kaxaysay, Etoobiya geyso, ka soo dhuumatay, dukumentiga ka qaadatay.
Okay, waa laga soo dhuuntay.
Haa.
Marka Hadda iyada raadinaysa, marka ma waxaad rabtaa in waddanka lagu soo celiyo oo safaaradda aad tagto?
Saas weeye. Haa, safaaradda inaan tago bis oo lacagta lay siiyo intaa laga caawiyo.
Kolley Daahiro waa aqaanaa, nambarana waan ka hayaa.
Af Jarmal ma taqaanaa marka? Af Deutsch ma ku hadashaa?
Waa run, waad ka haysaa, runtaa wey.
Ah, waa ka hayaa, waan aqaanaa, waana ehelkii faamilka.
Laakiin waa la ii baryey, waa lala hadlay, waxaa la wiilka soo celi, si fiican baa lala hadlay. Ninka dowladdaaba celisay, dowladdaaba ii mahad celisay. Waay aniga not crazy man, waxa iga dhigtay mashnuun. War ma anoo ogaadeen ah ayay crazy man.
Maxaa geysatay? Dembigaa geysatay muxuu ahaa, Ausrifinow?
Wax dembi ama geysan. Dembigaa Daahir tareenka uu kiligu ku laabay ee jornaalada igu qoray ee caanka ku noqday mooyaane wax kale ma geysan. Taana caan baa ku noqday. Wiilka reer qabdaha kaa sheegayba caan baa tahay wiil, 5 daqiiqa lagu celin jornaalkaa ku qorantaa wiil.
Waa si wanaagsan, Daarow. Waa kula soo hadlayaa, WhatsAppka waan hayaa, waana kula soo xidhiidhsiinaya faamilka, waan aqaanaa islaanta hadda uu sheegayo. Adigu hooyada waa Faadimo.
Marka Horta Addis Ababa la geeyo, horta sug sug baalkiyo.
Austria horta af Jarmalka ma ku hadashaa adiga?
Horta kutush kushitigo nin fiican baa tahay, ma garatay? Eeg walaalo.
Maya, af Jarmalka ma ku hadashaa?
Marka Addis Ababa ha, waan garanayaa, yes.
Waa fiican tahay markaas.
Marka waxaan kutushigoo dad bay ii adeegsatay. Eeg bahalkiyo, dad bay ii adeegsatay. Nin adeeri abay $500 siisay, waxay tiri ninkaa qabo, baadiyihii ku celi, rafaadi, ma garatay?
Sax.
Marka walaal, waxaan kaa codsanaya marka hore inaad u yeedhi. Marka Addis Ababa la geeyo, lifeka keen, bal wixii aad ka qaadi kartaan bal ka qaada, ma garatay? Laakiin Addis Ababa geeya, please.
Niyow, midaan kuu sheegayaa.
Hadal
Haddaad waddanka sharci ku lahayd, wax dembiya aanad ka geysanin, waa lagu soo celin karaa. Waa safaaradda oo tagto oo aad sheegto hadda intaa aad sheegayso.
Waan ogahay, laakiin hadda Caawa islaantii caawa haddaad islaantii la hadashid, islaantii dad ba ii adeegsatay, suuqaa ma galo, waan dhuuntaa walaalow.
Ii kaadi.
Eeg, Addis Ababa markaan u duulo u yeedh, ila hadal.
Hal kelmad baan ku odhanayaa. Maamada waa la yaqaanaa.
Ani wax dhibaato islaanta ma geysanayo.
Fiyaanina degan tahay, waa la garanaya, waana naqaanaa.
Waa run, ayadaa dhibaato walaa ii geysanaysa, maxaan yeelaa?
Adiga Adiga waxaad kusoo noqon karaysaa keliya intaa hadda aad sheegtay ee Fiyaana iyo dhalashadaada iyo inaad xaafadda 11aad deganayd, iskuulka halkaa ku yaala dhiganaysay, sawirka aad ku gashay Shamburon.
Haye. Waan ogahay.
Intaa haddaad sheegto, wax dembiyan aan waddankan ku lahayn, inaan lagu soo celin karaya, ma garat?
Waan ogahay. Waa run, waa run, dembiga wax xog mali.
Maamadana bal anu arrintaa waa dib baan yaan u gelayaa, waana soo wareysanaya, waa ani waa ii kow.
Waa soo wareysan, laakiin Addis Ababa ha lay diro.
Waa markii
Eeg eeg, warku wuu sii qarxiya haddaad caawa la hadashid, wuu sii qarxiyaa.
Kugu daraya, Calaqo. Qofku markuu intuu qof tago, uu wadanka intuu geeyo, uu kasoo dhinto, uu kasoo tago, haddii la waco uu isdifaacaya, dowladdii baa celisay, aniga shuqul kuma lihi, barnaamijaan loo jooginuu gelayaa, ma fahante? Maamada marka hadda danaa ugu jirto inta iyada ku xirmi lahayd oo dhib ka soo gaari lahaa, waxa fiican wiilkaas inay nabadgeliso, cafisna uu ka dalbato, isagana safaaradiisu tago, ayadan dhib ay soo gaarin. Hadduu ninkan Etoobiya tago, safaaradiis u tago, maamadaasi waa xirmaysa, ilmahaasna dowladdaa ka qaadanayso.
May.
Haddee maamo ilmo yar caruura haysato waay.
Haddii aan wax dhaho bay xirmaysaa. Haddii Wiilasha joogaa sheeg, haddii aanu aan dacaweeyo, anu aan
Waa dembi waaye, dembi waaye.
Marka adigu maamada si gooniya ula soo hadal.
Naftiisa
Waa dembi.
Maamada anaa si gooni ula soo soo anaa si gooni ula hadlaya faamilka.
Marka ka dhaadhici.
Macnaha Ma kala fogin ba deris baan nahay.
Horta dhegeyso baalkiyo, hadalkaaga waan maqli.
Ah, ma inaad arrintaanaa gelaya.
Daahir, dhegeyso walaal.
Daahirna waana soo hadlayaa WhatsAppka.
May, sug walaal, ruma ku sheegaa.
Ah.
Eeg, markuu Daahir Addis Ababa geeyo, la hadal, safaaradna ma gelayo. Daahir hadalkiisaan maqlayaa, Addis Ababa dhex joogaya, Addis Ababa ku qanacsanaan, waan ku wada hadlaynaa islaanta, laakiin Jigjiga kuma wada hadlayno. Walaalo, walaalo, bad hay gelin. Eeg, eegaa la raadinayaa. Addis Ababa markaan tago waan fadhiyi, safaarad geli maayo. Daahir hadalkiisaan maqlayaa, ku go'aa. Islaanta waa ila hadashiinaysaa, waan wada hadlaynaa. Halka go'aanka furitaanka halkaas ku furan yahay, laakiin Jigjiga ma
Su'aal haddaan ku weydiiyo, muddo hadda adoo yar baa lagu afar jira meelahaas aad sheegaysa, micnaha muddada intaa in leeg hadda aad maqan tahay, micnaha maxaa keenay inaad maanta aad 2025-ka aad
May, 4 jir layguma celin. 4 jir waan ku dhoofay, 16 jir baa laygu celiyey. 10 sanaan ku maqnaa, 10 sana baadiye igu haysay, waa la ilaalin walaal. Dhibaatadaas keentay inaan nin baadiye lagu ilaalinayo, meel khalad aan joogin, cid uu la xidhay aqoonin, meel uu wax u raadsan garanaynin baan ahaa oo dhibaatadaas soo gaadhay.
Ma laga yaabaa inay maamadu markay ay ku celinaysay inay kula cabsatay inaad malaha daragis iyo waxaas aad shaqo ku lahayd, kadibna aad dowladda xidhi lahayd ama ay duri lahayd, waddankiisa loo qaatay?
May, maba aqoon.
Walaalow, walaalow.
Wax walba waa soo ogaanaya haddana maya, wax walba waa soo ogaanaya inaadeer, wax walba waa soo ogaanaya.
Horta dhegeyso, eeg adeer, horta mamada shaqaysaa, walaalow, dhegeyso. Ma ismaqalnaa? Eeg, aniga please waxba hay caawin, hal baan kaa codsanayaa. Markaan Addis Ababa tago, haddaad la hadla islaanta la hadal, lifeka keen, Daahir la hadashi, raalli baan ka ahay, ma garat?
Inta ka horeysana.
Weeyaan.
Daahira, WhatsAppkaaga fiiri.
Adeerkaaga ku sugi.
Ninka waa nin geel loo geeyay.
Calaqa midkaan aduu kaa shakiya xataa aduu kaa shakiya.
Leow, calaqow, wiilkan waxa waa cabsi badanaa ku jirta.
Waraa
Maxamed.
Asrifyano, haddaa af Jarmalka taqaano video soo duub dee.
Maxamed, inaad fiiri. Inaa ku caawiyo aan u rabaa, inaa ku caawiyo rabaa. Aduu waxaad ku qanacsan tahay.
Inaad caawisid ma rabtid, ma rabtid inaad caawisid.
Maya, dhegeyso.
Haddii aad rabtid inaad caawisid, waxaad dhihi lahaa Addis Ababa markaan geyno aan ku qano, xaggan waa la qaban, waa la aamusiin shib.
Annaga Dhegeyso.
Adiga ima taqaantid, moobilkan waa laga qaadi.
Maya Maxamed, dhegeyso.
Yaad ii taqaantahay marka.
Inaar dhegeyso, hadda adan noo kaa sheegay Faadmada inantaa maamada Faadmada sheegaysana waa islaan eedada, iyada waa naqanaa, magaalada la joogtaa.
Dee annaga waa idadno, ayadaana soo celisay, maxaan bibe eega keen bal anigu beme keen kaa sheegaya.
Maya, hadda inaan anigu halka soo saaro oo TikTok aan keeno oo isku dhex qabsataan, anigu TikTok ma rabo.
Ani goordhow ani goordhow
Feri Daahir, haddaad caawimaad ka rabto oo doonayso inaad tagto Addis Ababa iyo halkaa aad tagto, maxaa la idhahdaa, safaaradda, anigu kaama hortaagni. Daahir hadda jasna ha ku caawiyo, ogaadina halkaas ugu yimaadaan, hana kaa saaraan meesha haddaad joogto. Meesha haddaad joogto waa
Haye, Jigjiga.
Jigjigaa joogtaa.
Niyo calaqa, arrintan calaqa arrintan arrintan mataqaan calaqa ma maqlaysaa?
Way ogtahay dad bay
Arrintan waxay u eg tahay Canadian boy wiilkii ah, soo mataqaana hadda kahor familkiisa oo dhan.
Waan ka daranaya Kadiyan Bowl, Kadiyan Bowl waan kasii daranaya.
Saasoo kale waay ninkan sheekadiisa, saasoo kale waay. Se qofka isagoo yar haddii meel la geeyo oo wadankii uusan kala aqoon oo taleefon uusan haysanin, qad haysanin, waa arrintu way adagtaa. Marka ninkan eedadiisa inuu dhibaateeyo ma raba, laakiin uu meesha ku laabto rabaa.
Ma raba Anigu eedada inaan dhibaateeyo, laakiin meel khalle aan tago caasimadda Addis Ababa, markaa waa caadi. Hadalkaaga calaqoo ku maqli. Bulshaweynta Soomaali weyn oo dhan baan maqli, Daahir Cali Sow baan maqli, walaalow.
Inaan kaama hortaagni, anu kaama hortaagni. Maamadana anuu hadda la hadli maayo. Hadda saa tiriba oo doonayso inaad waddan ugu soo laabto, laakiin anigu midun baa kuu sheegayaa. Umalayn maayo qofna inuu ilmihiisa oo wax baranayo oo wanaagsan inuu celinayo, laakiin micnaha waxun baa keenay in lagu celiyo.
Dhacday walaal, way dhacday. Anu walaalow way dhacday, waan kuu sheegay.
Nin lagu soo darayo ilmo dhasho sharcigeeda laga qaataa maxkamadda yimidii.
Waxba waxba walaalow ha jeclaabi.
Astimo, adi laftirkaaga hadalladaada isma haystaan, cabsi badanaa kugu jirto, waa kala hadlaysaa, hadalkaaga ma degano. Soo adigana isdeji, nabigaagana ku sali, salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Haye haye. Haye.
Soomaalina waa ku kaxeynaysaa, Itoobiyana waa lagu geynayaa. Seexo, naso, kadib wixii dhibaa ka hadal. Ayadana waa waarido, waxa waaye
Aniga wax ma dhahayo, wallaahi waan dhaartay.
Haa, ayadana waxba ha dhihin. Adigana nin ragaataa ninka raggana
Wallaahi waan dhaartay, billahi waan dhaartay, calaqo inaan wax
Maya, soy
noloshiisa in la ciilana kuma fiicno.
inaan ogolayn
Aniga raba inaad degtay
Iyada iyada haddii loo baahan yahay feri haddii isagu hadda iyada haysto ku shita in arrinkaadi hadduu iyada hadda gabadha uu maamada uu haysto leeyahay maamadaasaa dembigaa iga gashay oo uu halkaa uga baahan yahay, waan keeni karaa.
Maya, qofka dhacayo yaa soo qabtay, yaa qofka saaray meesha.
Laakiin hadduuna u baahnayn, uu leeyahay kiiska anaa raba inaan sayda aan uga
Adiga calaqa wiilka maada fahan, anaa ku fahansiinayo. Wuxuu ku yidhi: hooy, maamadu waa i dhibtay, rag bay iga soo adeejisay, baadiya iga tuurtay, 10 sano anteena la'aana i heesuu ku yidhi, nolosheedu waa qabsan waayey.
Ayada waxba ma geysanayo.
Magaalada hada Jigjigaan soo galuu ku yidhi, iisugaan u dhameeyo, Jigjiga meel la dhahaan soo gal uu yidhi, oo magaalada Jigjigaan imid.
Wax dhiba ma geysanayo.
Saasee taa wuxuu ku yidhi meel aan ku harsado ma lahano, saasaa la ii raadinayaa, nolosheyda hadda halis ku jirto ku dhahay, ma hadli karo. Maamada haddaa ii keenaysa, ani iyo maamada wada hadleyno, Etoobiya markaan tago ii keeno ku yidhi, waa wada hadleynaa, maxkamadaasaan ku wada hadleynaa. Laakiin hadda wuxuu ku yidhi qofna lama hadli karo.
Haddaan doon WhatsApp aan ku hadalnaa, Daahir Cali makhaartiya
Haa. Haddaa tidna WhatsApp aan ku wada hadleynaa iyo luuqa ku
Okay, ka waran haddii maamada aan soo qabto, Daahir iyo adiga iyo aniga iyo
Daahir makhaartiya.
Hadda maba hadli karo ku yidhi ilaa
maamada aan
Hadda ma hadli karo, hadda ma hadlayo.
Okay, sug sug, hal mar sug sug.
Haa, marka fahan wiilka haye.
Abaa waxa sug. Calaqo.
Addis Ababa markaan tago si fiican waan hadlayaa.
Sug sug, calaqo, horta yarkan maalin horaan wada hadalnay, meeshuu nagu yimid.
Waa layla ballamay.
Niyow, Ballantii hadda Daahir inta badan uu soo oofiyey. Aniga hal arrin, arrintaas waxay tahay haddaan soo way sheegtay. Niyahow, wiilkan safaaradda markuu tago horta interview baa lala yeelan doonaa. Interviewga ugu horreeyana waad dareemi kartaa safaarad reasonkay ku weydiinaysa intaanoo sano sharci la'aan aad ahayd, meeshan aad joogtay sharciga waay inta u joogtay. Wax kale uu ku jawaaba male, eedan cafiye iyo dowlad ma qorto iyo ayadaa halkan keeta, laakiin waan iska cafiye, xataa dowladda ma qorto. Dowladdu qofkaas dembi buu ka galay. Maamada marka sidii lagu badbaadin lahaa waa imahaana. Daahir hadda wuxuu ka shaqaynayo waxay tahay.
Wiilkan waa la geyn karaa meesha la yidhaaha oo safaaradda wixii waa la celin karaa, laakiin maamadii inaan waxaan rabnaa maamadii asaga afkiisa xataa kuma cafin karaan isaan aaminsanahay maamada, waayo asaga interviewga koowaad lala yeelan doonay soo geli doontaa, waana loo diiwaan gelin doonaa maamada, waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan la xisaabtamaya Sidii lagu badbaadin lahaa.
Hooyana way ahayd welibana. Oo liiska.
Okay, never. Okay, sidii lagu badbaadin lahaa maamada waayo wax hadda qof walba ka fikiraayo. Ma garata
Ani wax dhibaato horta u geysan maayo sidii lagu badbaadin lahaa wiilka.
Hadda iyo lacagta bixinayna waa diraynaa wiilka, ma fahamta?
Adiga lagaalama tashanayo.
Eega, laakiin Addis Ababa wallahi waan codsan.
Waxba ku dawari mayne, waa bixinaa lacagta, soo la bixinaya, waa lagu soo diraya, ma fahamta? $500.
War Maxamed ha ooyin, Maxamed ha ooyin, ha ooyin Maxamed. Tartiib tartiib.
Waa uu rafaad, sababtoo hadda waa la ii sheegay kuwa safaaraddana way aqbaleen inay dukumentiga soo siiyaan.
Waa wallaahi wallahi.
Ha ooyin.
Noo soo diray dheheen.
Waa ceelay wallaahi ah.
Haddaan luuqa kusoo dhigaa Cabdalla, fi akhri emailka.
Ha ooyin kaliya, ha ooyin, ha ooyin. Insha Allah Ilaahay culeyska kaa qaada saaxib.
Fiirsa Cabdalla.
May horta dhalinyarada saana loo tacadidiyaa, iyadoo yar yaraa la celinaa, waxaa laga dhigaa cunugiiba noloshoo dhan. Hadda ninkaan noloshiisoo dhan mugdiyaa la geliyay, waa Canadian boy sidii loo galoo kale weyniyo marka Ilaahay laga boqo. Marka ilmuhu waa dhibaataysan yihiin. Ninkan wuxuu ku yidhi
Naftiisu halis geliyaba tareenna ku daba dhigta saaxiib, maxaa kugu kalif?
Ah, maya wallaahi waa
Naftiisu halis geliye wallahi.
Taa qalqaalin baan ahay, maahan dib jir. Ani nin sida waa taqaantaa calaqo gabdhaheedu wada dhigtoorada u yihiin, wiilkeeda Cumar waa ka tareenka wada, eegan waa ka tagsiilaha ay taqaantay oo soo yaa kala aqoon-yahan u noqon lahaa.
Sorry saaxiib.
Hadda wiilkan
Cumarka.
Ma maamadan waa eedadii hadda anaga maamada ma rabni, laakiin adiga lagu soo ambixinaa.
Adkaate meeda Dairow
Fiiri, Daahir ninkan wuxuu ka Daahir ninkan
Okay, lacagta waa kuu soo Number Soomaaliya lagu soo tuuri, ma heli kartaa?
Markii soo diray. May, Soomaaliya ma qaadano, kan Ethiopia lagu soo diray waa caadi. E-bir wax la dhahaa lagu soo diraa. Lambarka xawaalada dhigaysaa iyo magaca ku qoran simkaarka yaad qoraysaa, anaa kuu soo diray lambarka lagu soo diray xawaaladda.
Anaa kuu
Taaj.
Kugu soo diraya oona lacagta kaa lumaynin isoo
Waa xawaaladda Taaj, Taaj baad soo dhigi, Taaj ama Dahabshiil, xawaaladda magacayga.
Iibir ba hadduu u shaqeeyana uu leeyahay adaa u diri karta.